الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu ljaamic oo u dameeyey baan soo gaaray. Baabu ducaa oo ah baabka ugu dameeyey ayaynu maraynaa. Casharkan ayaana insha Allahu tacaala kitaabka caaway ah casharkii ugu dameeyey biidn illahi tabaaraka wa tacaala. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabiga alay slat slam akharu ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama. Waxaa nabiga alayh slat slam ducadiisa midda ugu badan waxay ahayd inuu odhan jiray: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik oo khaadimka nebiga ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa buu leeyahay ducada nebiga inuu nebiga ku ducaysan jiray mar walba oo aada u soo celcelin jiray: rabbanaa rabbigayow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag ilaahu nasii, ilaahu adduunyada wanaag nasii. Wanaag oo dhan baa soo gelaya, wax alla wixii khayr ah oo adduunyada qofku uu tamaninayaa soo gelaya. Wa fi laakhirati aakhirana xasanatan ilaahu wanaag nasii, ayadana khayr aakhiro dhan baa soo gelaya. Waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaqu, Bukhaari Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiskan asaga ah waa aayad qur'aan ah oo ka mida fii suurati Albaqara, aayad qur'aan oo ku jirta weeye ducadani. Sidoo kale waxa weeye waa xadiis nebiga haddana ka xadiis ahaan uga sugan aayaddaani. Marka ducadaani waxay kulansatay ducooyinkii qur'aanka inay ka tahay aayad qur'aanka ka mida fii suurati Albaqara ku jirto, ducooyinka qur'aanka ka mida, Nebi Maxamed ducooyinkiisa ku ducaystay ka mid ah, isla markaasna xadiisna ah oo xadiista nebiga calayh salatu slam nebiguna uu ku ducaysan jiray. Wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad, ducadani waxay kulmisatay macaani fara badan oo khayr adduun iyo khayr aakhiro o dhan way kulmisay. Maxaa yeelay buu leeyahay, xasanada meel loo jeedaa meesha tan waa nicmo. Qofku wuxuu Ilaahay weydiisanayaa nicmada adduunyada iyo nicmada aakhiro labadaba. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magangelayaa naarta. Sidaasina labada sacaado ama labada liimaanood ee adduun iyo aakhiro ayaa qofka u kulantay markuu ducada ku ducaysto. Wuxuu leeyahay culimada ducadan wuxuu leeyahay waa ducooyinka ugu kulminta badan, uguna dhammaystir badan, uguna anfac badan xagga ducooyinka, uguna wanaagsan, uguna weyn. Maxaa yeelay ducada kulmisay weeye khayr addunya walaakhira. Waa ducada kulmisay shar adduun iyo shar aakhiraba qofka Ilahay uu ka nabadgeliyo. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay markii la yidhaahdo xasanatan fi dunyaa, waxaa soo gelaya wax walba qofku jecel yahay, ay ka mid tahay cilmi naafica inuu helo, camal saalixa, caafimaad uu ka caafimaado cudurrada, nabadgelyo uu ka nabadgalo mashaakilaadka iyo masaa'ibta iyo azamaadka, towfiiq Ilaahay uu waafajiyo ehelkiisa iyo isagiiyo awlaadda saalix uga dhigo, qalbigiisa oo Ilaahay dejiyo, hamiga iyo murugadoo laga baabi'iyo, beledka iyo deegaanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabadgeliyo, iyo qanaaco Ilaahay uu siiyo wixii Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka wuxuu leeyahay xayaatadii adduunka qofkaasi wax ka maqan ma laha. Xasanada aakhirana waxaa loo jeedaa buu leeyahay nicmada weyn iyo liibaanta weyn iyo nolosha baaqiyada ah iyo nicmada daa'imka ah oo ay ugu weyn tahay Rabbi inuu qofka raadli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, jannadana uu geliyo, ugu dambaynna Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa uu daawado, jannadaasoo aan laga dhimanaynin, aan laga gaboobaynin, aan laga maaragtay xanuunsanaynin, wax ishu ku raaxaysatona ay meeshaasi ku dhan yihiin. Allah wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluuna. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum waxaa loo qariyey ee khayr ee jannada yaalla, min qurati acyunin ishu waxay ku qabowsataa, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluuna adduunka intay joogaan waxay wixii maaragtay ay dadkaas soo sameynayaan baa laga abaalmarinaya. Marka waxa weeye jannada waxaa yaalla maa laa caynu ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, dhegina aysan maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi binu aadanna aan ku soo dhicin, waxaasoo nicmooyina. Marka xasanada aakhirana middaas weeye. Cadaabka qofka laga koriyana waxaa loo jeedaa qofka loo dhammaystiro nicmada maaragtay muxuu ahaa amni ah, qofkoo maaragtay aan mar dambe murugo iyo welwel iyo cabsi iyo kurbo midna aysan ku dhacaynin. Ilahay wuxuu leeyahy: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga fogeeyo naarta, qofkii laga fogeeyo jannadana la geliyo, waa liibaanay. Liibaanta weynna waa midaas. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu nagu daro dadkaas adduun iyo aakhiraba liibaanay. Marka ducadaa nebigu aad buu u badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaan ka qaadanayna marka ducadan in la badiyo.
Oo qofku mar walba uu ducaysanayo, markii uu Allah mahadiyo, nebigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, inay noqoto ducooyinka uu ku bilaabo ducada: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Xaalad walba iyo goob kasta oo aad ducaysanayso ducadaan ha ka tegin, maxaa yeelay waa ducooyinka ugu kulminta badan khayr dunya walaakhira, waana ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray. Walidaalika bay ducadani waxay ka mid tahay ducadii nebiga calayhi salatu wasalaam. Ambiyada Ilahay qur-aanka waxaa lagu sheegay nebi walba ducooyin uu ku ducaysan jiray. Nebiyullaahi Aadam markii laga soo saaray jannada isaga iyo Xawaa ee adduunka ay yimaadeen, way toobad keeneen, wayna ducaysteen. Ducada waxaa ka mid ahayd: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Waa Nabiyullaahi Aadam baa ku ducaystay ducadaas, isaga iyo Xawaa. Nebiyullaahi maaragtay muxuu ahaa Yuusuf markii Ilaahay u kulmiyey aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis, wuu ducaystay. Ma garanaysaa? Faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman walxiqnii bisaalixiin. Ducadaas ku ducaystay, ma garanaysa? Sidaasaa marka nebi walba uu u ducaysa, Nebiyullaahi muxuu ahaa Ibraahim, Nebiyullaahi muxuu Nuux, ambiyada saas ambiyada Ilaahay oo dhan ay u ducaysan jireen. Marka waxaa la rabaa marka ducadaas in ducadata Nebi Maxamed ayaa ugu ducaysan jiray alayhi salatu wasalaam. Marka in aad iyo aad loo laazimo loona badsadaa loo baahan yahay. Khayr badan baa khayrka ay xambaarsan tahay, wax la koobi karo maaha. Waxaan Abi Muusa Alashcariya waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta, ducadan buu ku ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: allahuma kfir lii khata'ii, allahuma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii jiddii wa hazlii wa khada'ii wa camdii wa kullu dalika cindii, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wma anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru wa anta calaa kuli shayin qadiir. Muttafaqun calayh. Ducadanina waa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Runtiina ducooyinka loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu bartoo laazimo waxaa ka mid ah ducooyinka qur-aanka ku soo arooray iyo ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray oo sugan, maxaa yeelay khayr oo dhan bay kulmiyeen. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa nebigu ku ducaysan jiray ducada, wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma allah ikfir lii, ii dambi dhaaf, allahuma allah ikfir lii, ii dhaaf, khatii'atii, gafkayga ilaahu ii dhaaf, wa jahlii, jahligayga ilaahu ii dhaaf, wa israafii, xadgudubkayga ilaahu ii dhaaf, fii amrii, amarkayga aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, kii adigu aad iga og tahay anigu aan sameeyena ilaahu ii dhaaf. Allaahuma allah ikfir lii, ii dhaaf, jiddii, ilaahu dhabtayda ii dhaaf, wa hazlii, kaftankayga iyo dheeldheeshaydana ilaahu ii dhaaf, wa khada'ii, gafkayga ilaahu ii dhaaf, wa camdii, kaskayga waxaan u sameeyey ilaahu ii dhaaf, wa kullu daalika cindii, intaasoo dhan ba aniga xaggaygay ahaadeene ilaahu ii dhaaf weye. Allaahuma allah ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa anta aclamu bihi minii, waxa adigu aad iga og tahay anigu naftayda oo aan sameeyey ilaahu ii dhaaf. Anta almuqadimu, adiga ayaa hore wax u dhiga, wa anta almu'akhiru, adiga ayaana gadaal wax u dhiga, wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodaa tahay. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq wey. Ducadanina waa duca aad iyo aad u qiimo badan oo tawxiid ah oo wax walba kulmisay, uguna badan ee dembi dhaaf qofku Ilaahay weydiisanayo nooc walba oo ka dhacay, hadday tahay mid gafa, hadday tahay mid dhab kaftana, hadday tahay mid dheeldheela, hadday tahay mid xadguduba, miduu qarsaday iyo miduu muujistay, mid hore iyo mid dambe, miduu og yahay, miduusan ogeyn, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu qofku wuxuu weydiisanayaa inuu dhaafo, ilaa dembiga Allah subxaanahu wa tacaala keligiisaa dhaafa, cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirto. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Allah keliyaa dhaafa. Idan marka waxa weeye ducadan waa in marka qofku uu saa ugu ducaysto wey. Jahli waxaa loo jeedaa macnaha waxa weeye waa did alcilmi. Jahli waxaa la yidhahdaa wax cilmiga ka soo horjeeda, waxaana halkaa loo jeedaa la leeyahay waa gafka qofku ugu talagalo wey. Israafna waxaa loo jeedaa qofku wax xuduuddiisa gudbiyey, xuduuddii sharciga ahayd, xuduuddii loogu talagalay. Jiddiina waxaa loo jeedaa waa kaftanka maaragtay cagsigiisa, waa dhabta wey, dhabta wey, ma garanaysa? Marka duca iyadoo aad iyo aad u qiimo badan, tawxiidna xambaarsan, qofkuna Ilaahay muxuuna uu dambi dhaaf weydiisanayo, arrimihiis oo dhan uu u bandhiganayo, asaga uu cararayo, asaga uu isu dhiibayo, asaga uu isu bihinbihinayo, asaga keliya oo amarkiisa u tala saaranayo, asaga keliya wax walba uu daynayo, ayaa meeshaa ka muuqata tawxiid ah. Waana ducooyinka la rabo qofku inuu ku ducaysto, ma garanaysaa? Sidaas qofkii carabiga garanaya inta xifdiya inuu ku ducaysto wey.
Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalli ka noqday, Cabdiraxmaan Sakhr Adowsi, saxaabiga jaliilka ahaa, amiiru lmuminiina fi lxadiid, xadiiska markii nebiga saxaabada ka warisay saxaabiga ugu badan cala alidlaaq wey, saxaabiga calanka u sida saxaabada xagga xadiiska, cilmiga xadiiska ee nebiga laga wariyey saxaabiga ugu fara badan weeye Abu Hurayra, 5000 iyo siyaado xadiisu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysa? Marka saxaabigaasaa warinaya, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilaahi wuxuu ahaa kii yidhaahda, kaana wuxuu yaquulu kii yidhahda: Allahuma Allahayow, aslix lii diinii, ilaahu diintayda ii hagaaji, alladii huwa cismatu amrii, taasoo amarkaygu uu maaragtay amarkaygu ku urursanaa, midda amarkaygu uu ku urursanaa maaragtay, ilaahu muxuu ahaa ii hagaaji. Waslix lii dunyaaya, ilaahu adduunyadayda ii hagaaji, allatii fiihaa macaashi, taasoo noloshayda ahna ilaahu ii hagaaji. Waslix lii aakhiratii, ilaahu aakhiradeeda ii hagaaji, allatii fiihaa macaadii, taasoo ah meeshaan u noqonayo, meesha rasmiga ah ee aan u noqonayo aakhiro weeye, iyadana ilaahu ii hagaaji. Wajcal ilxayaata, nolosha ilaahu iga yeel, ziyaadatan lii fii kulli khayr, mid ziyaado ah wax walba oo khayra ii ziyaadisa ilaahu iga yeel. Ilaa noloshu haddaysan cilmi iyo cibaado iyo camal saalixa lahayn wax qiima a ma laha. Marka ziyaadatu fi khayr waxa weeye qofka Ilaahay uu siyaadiyo cibaado, cilmi iyo camal saalix ah, intaasaa waxay noqonaysaa siyaadatu khayr noqonaysa. Allaahuma Allahayow, aslix lii, ilaahu ii hagaaji, fii diini, diintayda, alladii huwa cismatu amrii, amarkaygu miduu kusoo urursanayay ahayd. Waslix lii dunyaaya, adduunyadeedana ilaahu ii hagaaji, allatii fiihaa macaashi, taasoo noloshayda muxuu ahayd, nolosha adduunyadan ilaahu ii hagaaji. Waslix lii aakhiratii, ilaahu aakhirada ii hagaaji, allatii fiihaa macaadii, allatii ilayhaa macaadii, taasoo aan u noqonayo. Wajcal ilxayaata, nolosha iga yeel, ziyaadatan, ziyaado iga yeel, lii aniga, fii kulli khayrin, khayr oo dhan ziyaado nolosha iga yeel. Wajcal ilmowta, moodka iga yeel, raaxatan, raaxa iga yeel, lii aniga, min kulli shar, shar oo dhan midaan kaga raaxaystana ilaahu moodka iga yeel. Macnaha maaha in mowdka Ilaahay laga baryayo, laakiin markaan dhinto geeridaydana waxaad iga dhigtaa sharkii adduunka iyo dunuubtii iyo masaa'ibtii iyo waxyaalihii naftiiyo shaydaankii midaan kaga raaxaystana ilaahu maaragtay iga yeel, oo khaatimo wanaagsan ilaahu maaragtay isii weeye macnuhu. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray oo xadiisku saxiix weeye, ma garanaysa? Marka xadiiskani kana waa tawxiid, waa duco aad iyo aad u qiimo badan runtii, iyaduna maaragtay muxuu ahaa aad bay u qiimo badan tahay, oo macaanideeda haddeer maaragtay wax halkaa lagu soo koobi karo ma aha maaragtay. Khulaasadana waxa weeye: cumrigayga ilaahu ka yeel mid macnaha aan ku bixiyo noloshayda adduunka waxaad jeceshahay, igana fogeey waxa aad neceb tahay, ma garanaysaa? Aakhirana iga yeel maaragtay muxuu ahaa mid muxuu ahaa khayr iyo maaragtay camal saalix iyo cibaado aan la aado iga yeel weeye maaragtay. Geeridana midaan sharka kaga raaxaysto iga yeel. Saasuu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka duca aad iyo aad u qiimo badan weeye, runtiina loo baahan yahay in lagu ducaysto, runtiina loo baahan yahay in lagu ducaysto. Waxayna ka mid tahay ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, oo hadda ducooyinka aan soo marro o dhan waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam siyada haddii kaana la yidhahdo waxay faa'iidaysaa inuu nebigu daa'imi jiray camalkaas. Ducadan iyo ducadii ka horraysaba waxaa weeye kaana nebiyu, kaana rasul lah sl yaquulu, ma garanaysaa? Tii kasii horraysa rabbana aatina, kaana aktaru ducaai rasuulillah kullahaa. Haddaad kaana aragto waxa weeye nebigu acmaashaasi waa acmaashii uu daa'imi jiray oo ducooyinka nebigu aada ugu badnaaye nebigu mar walba ku ducaysan jiray weeye. Waana ducooyinka loo baahan yahay inaan ku ducaysano, maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay Qur'aan subxana wataala Qur-aanka ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahay deesha wanaagsan baa idinku sugan, ducadiisii iyo salaadiisii iyo cibaadadiisii iyo maarata sunnadiisii iyo manhajkiisii inaan raacno ku dayanno ayaa maaragtay ka rabaa innaga. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik, khaadimkii nebiga, Ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda: allaahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii bima yanfacunii warzuqnii cilman yanfacunii. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakim wasaxaxahu Albani fi Saxiix Ibni Maaja. Wltirmidiyi min xadiisi Abi Hurayra naxwahu, waqaala fi aakhirihi: wazidnii cilman, alxamdu lilahi cala kuli xaalin waacuudu billahi min xaali ahli nnaar, waisnaaduhu xasan. Ducadaanina waxaa warinaya khaadimkii nebiga. Dadkan saxaabada ahi waa saxaabadii nebiga aada ugu agdhoweyd, aad iyo aada ugu agdhoweyd, ma garanaysaa? Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa khaadimka nebiga oo nebiga u khidmayn jiray. Isagoo yar baa nebiga loo keenay inuu u khidmeeyo, nebiguna waa u duceeyey, ma garanaysaa? Ilahay ducadii waa u aqbalay, cumri dheer iyo cibaado, cimri dheer iyo awlaad iyo maal intaba nebigu waa ugu duceeyey, ma garanaysaa? Marka Aad iyo aad saxaabada qiimaha badan nabiga cilmiga ka reebay uu ahaa, muddo dheer buu nabiga u khidmaynayey radia allahu canhu. Nabigu marka wuxuu leeyahay Anas, nabigu wuxuu ahaa buu leeyahay kii yidhaahda, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: allaahuma allah anfacnii, ilaahu igu anfac, bimaa callamtanii, waxaad i bartay, waxaad i bartay ee cilmi iyo waxyi iyo khayra iyo diintaas ilaahu igu anfac. Wacallimnii, ilaahu ibar, bimaa yanfacunii, wax anfacayana ilaahu ibar. Ma garanaysaa? Mid waa waxa aad baratay ilahay inuu kugu anfaco. Haddii qofka inta cilmi la siiyo, cilmigii qofka aanu maaragtay aanu ku dhaqmin oo ku cibaadaysan oo ilaahay kaga biqin oo ku camal falin oo ummadda cilmiga gaarsiin oo isaga aysan ka muuqan, wax qiimaa ma laha, wax qiimaa ma laha. Ha, shaydaankuba cilmi buu lahaa, ma garanaysa, haddana wakaas maaragtay cilmigiisii naar buu ku mutay. Marka qofka ilahay inuu cilmiga ku anfaco in ilaahay la weydiisto waay. Marka nebigu marka wuxuu lahaa alayhi sala slam: allahuma allahayow anfacnii, ilaahu igu anfac, bimaa callamtanii. Marka nebigu inagu ina baraya, nebiga ilaahay waa ku anfacay, khayru khalqillaahina waa ahaa, maaragtay makhluuqa ilaahayna waa ugu khayr badnaa jinni iyo insiba, laakiin inagu ina baraya inaan ducadan ku ducaysano: allahuma allah anfacnii, igu anfac, bimaa callamtanii, waxaad i bartay, wacallimnii, ilaahow i bar, maa yanfacunii, wax anfacayana ilahu i bar. Ilaa cilmiga haddii ilaahay intaad barato yaa aan lagugu anficin waa dhibaato. Horta marka hore wax anfacaya ilaahu i bar. Dad baad arkaysaa cumrigoodoo dhan waxay ku dhammaynayaan iskuul buu waxaa la geenayaa, markuu dabka ka leexdo 5 jir baa lagu geynayaa nursery iyo rawdo ayaa lagu geynaya, ilaa uu ka ciroobo maaragtay iskuul buu daba joogaa. Aawa diintiis, aawa cibaadadii, aawa cilmigii, aawa risaaladii, aawa waxyigii, aawa qur-aankii, aawa xadiiskii, aawa shareecadii, aaway xalaashii iyo xaaraantii wixii kala saaray, aaway wixii loo abuuray, aaway wixii warba ma hayaba. Waxaa lagu leeyahay waa barofesor. Markaas soo istaaga wuxuu leeyahay shareecada maanta layskuma maamuli karo buu la soo istaagay, leanno shareecada maba yaqaan aslan, shareecada maba yaqaan. Yani insaanu caduw limaa juhil. Diintan qofku hadduusan baran waa ka cabsi buu ka qabaa, waa waraab. Wuxuu leeyahay diintaana ka daaya, hadda maa gacan la goynaa, ha ah noo kaadiye. War diinta baro, gacanta inaad in la gooyo dantaadaa ku jirtaiyo noloshaada iyo badbaadada adduun iyo aakhiraba. Tuug oo dhan ba la arki mayo haddii hal mid gacanta la gooyo, adduunku amni buu noqonaya. Marka qofku hadduusan diinta baran ee wax kale waqtiga ku lumiya, runtii waa dhibaato. Marka allahuma anfacnii bima callamtanii, ilaahu igu anfaca wax horta waxaad i bartay oo cilmiga ah, diiniga ah. Wacallimnii bimaa yanfacuniina waa shareecadii islaamka wey. Ilaahu wixii aad maaragtay ibar, maaragtay wacallimnii ibar, maa yanfacunii, wax anfacaya waxaad ibartana igu anfac. Warzuqnii, ilaahu igu risq, cilman, cilmi ilaahu igu anfaca, yanfacunii anfaca. Ducadan biakmalihaa waxay ku wareegaysaa cilmiga, cilmi naafica in ilaahay ku baro, haddana kugu anfaco, haddana kugu irsaaqo. Ducada oo dhan biakmalihaa waxay ku wareegaysaa cilmi bay ku wareegaysaa. Warzuqnii, ilaahu igu irsaaq, cilman yanfacunii, cilmi anfaca. Weli Tirmidi xadiiska waxaa soo saaray Nasaa'i, Xaakim, Sheekh Albanina waxa weye wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Ibnu Maaja. Xadiiska marka waa saxiix. Tirmidina wuxuu soo saaray min xadiisi Abu Hurayra. Kan hore Anas baa warinaya, laakiin riwaayo kale oo uu warinayo Abu Hurayra naxwahu, mid ducadaa mid la mid ah ayuu Tirmidi soo saaray. Waqaala wuxuu ku yidhi fii aakhirihi, xadiiska aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: wazidnii cilman. Meesha uu ka yidhi maaragtay warzuqnii cilman yanfacunii, isagu riwaayadiisu waxay ahayd wazidnii, ilaahu ii ziyaadi, cilman, ilaahu cilmi ii ziyaadi. Wuxuu waafaqsan yahay aayadda qur-aanka ahayd oo nebigu maaragtay ilaahay uu ku yidhi: waqul rabbii zidnii cilmaa. Nebi Maxamed waxaa tidhaahdaa ilaahu cilmi ii ziyaadi. Taasuu waafaqsan yahay, wazidnii cilman, ilaahu cilmi ii ziyaadi. Alxamdu lilaahi, mahad ilaahay baa iskale, calaa kulli xaalin, xaalad kastoo aan ku suganahay ilaah baa mahad iskale. Xaaladda barwaaqada, xaaladda dhibaatada, xaaladda gaajada, xaaladda dheregta, xanuunka, caafimaadka, naxdinta, faraxa, ma garanaysa, xaalad walboon ku suganahay ya ilaah baa, alxamdu lilah calaa kulli xaal, ilaahay baa maaragtay xaalad kasta mahad iskale. Waacuudu billahi, waxaan ilahay ka magangelayaa, min xaali ahli naar, ahli naarka xaalkooda ilahay ka magangelaya. Ilaahay subxana wa waxaan ka magangelayaa ahlu naarka xaalkooda. Qof naarta la geliyey waa la cadaabay, waa halaagsama, waa hoga, waa ba'ay. Ilaahay baan xaalkooda ka nabadgelayaa inuusan ahlu naar iga dhigin, xaalkooda igu darin yaan ilaahay subxaana wa tacala ka magangelayaa. Xaalad walbo ilaahay muxuu ahaa adduunka aan la kulman, ileen adduunka waxaad la kulmaysaa xaalado kala duwan. Baahi baad la kulmi, xanuun baad la kulmi, farxad baad la kulmi, gaajaad la kulmi, reeg baad la kulmi, cabsi baad la kulmi, amni baad la kulmi, gabow baad la kulmi, dhallinyaradaad la kulmi, wax badan baad la kulmaysaa, faqri baad la kulmi, maal baad la kulmi, wax badan baad la kulmaysaa, soo ma? Walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax walba yaa oo aan la kulmo ilahay baa ku mahadsan. Waa kaas. Ilaahayna waxaan ka magangelayaa ahlu naarka xaalka. Qur-aanka markaad akridid ahlu naarka laga sheekeey, naftaada waa cabsanaysa. Ha, qur-aanka markii ahlu naarka laga sheekeynayo waad cabsanaysaa. Ha, maxaa yeelay hoog iyo ba iyo halaag daa'ima Oo weligood aysan ka baxayn bay ku jiraan ahlu naar. Ahlu jannuhuna markii laga sheekeyna waad farxaysaa, Ilaahay baad jannada markaasaad, waxaa yeelay barwaaqo daa'ima oo aysan ka dhimanayn oo weligood ay ku jirayaan bay maaragtay yay ku jiraan. Marka saas weeye. Wasnaadu xasan buu yidhi, sanadkiisuna xadiiska waa xasan weeye. Marka xadiisku marka waa sidaas, muxuu ahaa, waa xadiiskan waa saxiix weeye. Xadiistan marka runtii macaani aada u qiimo badan ayay maaragtay xambaarsan tahay, aada iyo aada u qiimo badan, oo runtii de haddii kelimad kelimad loo istaago wakti badan bay qaadanaysaa. Laakiin alkhadii'a xadiiska hore markaan ka hadlo waxa weeye waa dembiga midka weyn iyo midka yar. Jahlina xadiiskii hore aan soo marray waxaa loo jeedaa, wuxuu Ibnu Cabaas, waa camal kasta oo xun oo qofku maarata oo jahli ah, saasaa waxaa la yidhaahdaa jahli. Israafna waxaa la yidhahdaa buu leeyahay qofku wax shay kastoo xuduudiisa gudbay. Halkaana waxaa loo jeedaa macaasida. Wuxuu leeyahay wamaa anta aclamu minii, markii nebigu yidhi waxaa loo jeedaa Alle addoon kasta wuxuu u diray malaa'ig acmaashiisa qoraysa, qowl iyo ficil, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegoo yidhi: innaa naxnu nuxyi lmowta, annaga ayaa noolaynana kuwa dhintay, wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum, waxaan qoraynaa waxay hormarsadeen iyo raadkoodii, wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, shay kastana waxa weeye kitaab cad yaa ayaan ku koobnay wey. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabihum bima camiluu, maalin baa lasoo saari doonaa khalqigaas dhammaantood, markaasaa loo sheegi doonaa wixii ay sameeyeen. Axsaahu Allahu wanasuuh, Allah waa koobay eena waa ilaawe, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Marka qofku addoonku inuu mar walba Ilaahay weydiiso dambi dhaaf, miduu og yahay miduu ilaawin labadaba, maxaa yeele Ilaahay waa og yahay waana koobay mana ilaawin. Sidaas wey. Ducadan marka ducooyinka aan soo maray ducooyin aad iyo aad iyo aad iyo u qiimo badan weeye runtii, maaragtay muxuu ahaa, runtiina loo baahan yahay qofku mar walba ducadaas iyada ah inuu ku dadaalo oo ku ducaysto, inuu ku ducaysto maaragtay, saasaa la rabaa. Xadiiska hore aan soo marray oo ahayd maaragtay geerida waxaad iga dhigtaa mid sharka kaga raaxaysto, wuxuu leeyahay ma aha in geeri la baryayo, wuxuu leeyahay laakiin qofku haddii uu adduunka fidno iyo dhibaato ka baqo, waxaa jirta duca nebigu uu baray uu ku ducaysto. Qofku markuu ka baqo diintiisa iyo naftiisa fitno uga baqo, ha yidhahdo: allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayran lii khayran watawafanii ida kaanat ilmowtu khayran. Ilaahow i oofso, yaa Ilaahu inoolay inta noloshu khayr ii tahay, Ilaahow i oofso inta maaragtay geeridu khayr ii tahay. Ducadaasa ku ducaysto. Bukhari Muslim baa soo saaray. Waa marka qofku ka baqo in diintiisa laga fidnayo wey, in laga fidnayo wey. Cilmiga ducada ku wareegsanaysa waxa weeye dhammaanteed cilmi naafica oo Ilaahay qofka siiyo. Cilmigaasina waa cilmiga shareecada iyo usuushiisa iyo furuucdiisa, waana nicmada ugu weyn weeye. Qofku inuu cilmigaa Ilaahay ka baryo ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele Ilahay wuxuu leey: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofkii xikmad la siiyey khayr badan baa la siiyey. Xikmadduna waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo cilmiga sharcigaa weeye. Ilaahay cilmiga waa ammaanay, diinta shareecada Islaamka wuu ammaanay. Wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? Ma siman yihiin oo ma eg yihiin kuwa cilmiga garanaya shareecada iyo kuwa aan garanaynin? Su-aashu waa maya, ma eka wey. Alla wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa weye maaragtay kuwiina maaragtay kor ayuu yeelay, kuwiina alla rumeeyey maaragtay kor ayuu yeelayaa, iyo kuwii cilmiga la siiyey darajaat. Kuwii cilmiga la siiyey baa lasii sarmarinaya. Nebiguna wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofki Ilaahay khayr la doono, lama odhan maal baa la siiyaa, madaxnimaa la siiyaa lama odhan, caan buu noqdaayo waa kaas lama odhan. Ee waxaa wuxuu yidhi nebigu, qofkii Ilaahay khayr la doono fi daarayn, yaa labadaba qofku khayr la doono maxaa la siinaya? Yufaqihu fi ddiin, diinkaa la fahansiinaya, diinka buu baranayaa, wuu fahmayaa, wuu ku dhaqmayaa. Qofkaasi Ilaahay khayr buu marka la doonay. Nusuusta marka kusoo aroortay cilmiga iyo fadligiisa aad bay u fara badan tahay, ma garanaysaa. Qofka marka maaragtay waxaa weeye muslimka ah waxaa ugu fiican in qofku isku mashquuliyo cilmiga barashadiisa. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay salafku waxay isku itifaaqeen buu leeyahay qofku waxa la isku mashquuliyo waxaa ugu fadli badan buu leeyahay cilmiga. Maxaa yeelay buu leeyahay qofku inuu isku mashquuliyo sunnayaal salaada iyo soonka iyo adkaar inuu isku mashquuliyo, ya waxaa ka fadli badan buu leeyahay inuu qofku waqtigiisa cilmiga geliyo oo sunnada nebiga, axaadiista iyo tafsiirka iyo fiqiga inuu barto. Sidaas maaragtay ayaa maaragtay ugu fiican. Culumna waxaa ugu fadli badan baa laleeyahay culumta shareecada, usuuluddiin oo caqiidada ah inuu qofku maaragtay barto oo ka bilaabo, inuu tafsiirka ku xejiyo, xadiiska ku xejiyo, usuusha fiqiga ku xejiyo, kadibna fiqiga uu ku xejiyo. Waa shan cilmi wey cilmiga. Marka tartiibka noocaas inuu maaragtay u barto wey.
Kadibna Ilaahay uu ka baryo cilmigaas markuu barto inuu Ilaahay ku anfaco subxana wa taala. Maxaa yeelay cilmigu haddii hadduusan Ilaahay kugu anficin, wax faa'iida ma laha, dhibaato kugu noqonaya ama xujuba kugu noqonaya. Allahuma in nabigu wuxuu oran jiray: "Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anfacaynin, ma garanaysa. Marka cilmigana anficiisu waa inaad ikhlaas Ilaahay dartiis aad u barato, kadibna aad ku dhaqanto cilmigaas oo ay kaa muuqato, ummaddana aad ugu yeerto sida ugu fadli badan wey, adigana ummadda intaa taqaana aad u faa'iideyso. Sidaas wey, sidaas wey. Sidoo kale maaragtay nabiga calayh salatu salaam ducada uu leeyay "Allahuma kfir lii" waxaa soo gelaya Ilaahay in dambi dhaaf qofka weydiisto, oo ah inuu Ilaahay ka ilaaliyo dunuubta sharkeeda oo dhan una asturo ceebtiisa. Sidoo kale dunuubta in Ilaahay u dhaafo oo dembigaas Ilaahay ka tiro, ma garanaysa, ayaa ka mid a. Sidaas wey. Marka waxaa la leeyahay marka makfirada waa saddex nooc. Qofku asbaabta makfirada saddex nooc weeye. Mid waxa weeye duco oo rajo ay la socoto, oo inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo Ilahay wuxuu adcuuni astajib lakum, markay barya waa idinka ajiibaya. Oo wixii aad dunuub gashay inaad Ilaahay ka badin oo kugu dhaafo waa su'aal muhiima weeye, ma garanaysa. Midda kalena waxa weeye iyadana saas oo kale, ducadu waa midda ugu fiican wey. Qofku inuu Ilaahay baryo oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay dambi dhaaf u weydiisto mar walba waa shayga ugu muhiimsan. Midda labaadna waa inuu istikfaar la yimaado, dunuubtiisu haba badatee, waa inuu Ilaahay mar walba istikfaar la yimaado, toobadkeen la yimaado. Oo macnaha istikfaartii waa inuu Ilaahay uga toobad keeno oo carabka iyo maaragtay mar walba uu istikfaar la yimaado. Iyaduna waa midda labaad oo mar kasta muxuu ahaa dunuubtiina uu ka baxo wey, dunuubtiina uu ka baxo wey. Akhiiran waxa weeye qofku inuu tawxiid la yimaado iyo khaalis, oo camalkiisa Ilahay u khaalis yeelo. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay ma dhaafo haddii loo sharig yeelo, laakiin ciddii intaa wixii ka soo haray cidduu doono ayuu u dhaafaa wey. Marka tawxiidku waa midda iyaduna ugu muhiimsan wey, saas wey. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilahay raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu calayh wasalam nebiga callamaha wuxuu baray hada ducaa, nebigu ducadaasuu baray, ducadan aada u qiimo badan. Caaisha waxay tihi: "Rasuul Allahu, duca i bar aan ku ducaysto." Markaasuu nebigu ducadan u baray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Caaisha waad garanaysaan, umulmuminiin, Sidiiq, waxa Sidiiqa binti Sidiiq. Nabigu ducadaas baray, waxa wuxuu yidhi: "Ducadan Caaisha way akhri, ducadan ku ducayso: Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullih caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuka, waacuudu bika min shari ma istacaada bihi cabduka wanabiyuka. Allahuma inii as'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowli aw camal, waacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli aw camal, waas'aluka an tajcala kula qada'in qadaytahu lii khayra." Akhrajahu Ibnu Maaja wasaxaxu Ibnu Xibaan walxaakim wasaxaxu Albani fi ljaamic sagiir. Idan ducadan waa duca aad iyo aad u qiimo badan, nebiguna uu baray ehelkiisa, loona baahan yahay dadka ehelkaaga inaad barto. Nebigu Caaishuu baray, wuxuuna u yidhi nebigu alayh salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi Caaisha ducadan ku ducayso: "Allahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min alkhayri kulli, khayr dhammaantiis oo dhan baan ku weydiisanaya." Mee bedelkii aad kala qaadqaadi lahayd oo caafimaad iyo caruur iyo janno iyo aad dhihi lahayd, khayrkii o dhan ba waa soo koobtay. Allahuma Allahayow, inii as'aluka waxaan ku weydiisanaya min alkhayri kulli, khayr oo dhan dhammaantiisaan ku weydiisanaya, caajilihi wa aajilihi, caajilihi midkiisa degdega ah oo joogaho adduunyada ah, wa aajilihi midkiisa dambe oo aakhirada ah ayaan ku weydiisanaya. Maa calimtu minhu waxaan ogahay iyo wamaa lam aclam waxaanan ogeyn, waxaan ogahay iyo waxaanan ogeyn, khayr hore iyo mid dambeba Ilah waan ku weydiistay. Waacuudu bika waxaan kaa magangelayaa min ashari kullihi, shar dhammaantiis o dhan baan kaa magangelaya, caajilihi wa aajilihi, midkiisa degdega ah ee joogaha adduunyada, iyo wa aajilihi midkiisa dambe ee aakhiro. Maa calimtu minhu waxaan ogahay iyo wamaa lam aclam waxaanan ogeyn. Allahuma Allahi inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa sa'alaka waxa uu ku weydiistay wixii ugu khayr badnaa cabduka addoonkaaga wa nebiyuka nebigaaga wuxuu ku weydiistay wixii ugu khayr badnaa baan ku weydiisanaya. Waacuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min shari maa caada waxuu kaa magan galay sharkooda cabduka addoonkaaga wa nebiyuka nebigaaga. Allahuma Allahayow inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa aljanna, Ilaahu jannaan ku weydiisanaya, janno ayaan ku weydiisanaya, wamaa qaraba ilayhaa iyo wixii jannadaasi ii dhoweynaya, min qowlin oo hadal ah, oraah ah, ow camalin ama fal ah, ficil macnaa maarata la sameeye ah. Waacuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min annaari, naartaan kaa magan gelaya, wamaa qaraba ilayhaa iyo wixii naarta ii dhoweynaya, min qowlin oo qowl ah oo hadal ah oo camalin ama camal oo fal ah. Waasaluka waxaan ku weydiisanayaa an tajcala inaad ka yeesho kula qadaa'in xugun kasta qadaytahu lii aniga aad ii xukunto khayran, khayr inaad iga dhigto.
Akhrajahu Ibnu Maaja soo saaray xadiiska, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, walxaakim, xaakimna waa saxiixiyey, wasaxaxu Alalbani, alcalaama Sheikh Alalbani waa saxiixiyey, fi ljaamici saqiir ayuu ku saxiixiyey. Ducadan marka duca aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii waxbaba aan ka tegin, wax ay ka tagtay ma jiro. Khayr adduunyo iyo khayr aakhiro dhammaantood oo dhan baa qofku Ilaahay weydiisanaya, miduu og yahay iyo miduusan ogeyn. Shar adduunyo iyo shar aakhiro dhammaantood buu Ilahay ka magangelaya, miduu og yahay iyo miduusan ogeyn. Soo ma arkaysa? Waxaa intaa ka sii daran wax allaale wixii Nebi Maxamed weydiistay oo khayr ah, yaa wixii ugu khayr badnaa oo khayr oo nebiga Ilaahay weydiistay buu qofku weydiisanaya, wixii ugu shar badnaa Nebi Maxamed Ilahay ka magangana waa ka magangelaya. Qowl iyo ficil wixii Ilaahay u dhoweeyana maaragtay muxuu ahaa iyo jannadana qof waa weydiisanaya, wixii qowl iyo ficil oo naarta maaragtay ka fogeynayana Ilaahay waa weydiisanaya. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Wax kastoo Ilaahay u xugmiyo qofka yaa wuxuu leeyahay Ilaahu khayr iga dhig. Duca aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye runtii, ma garanaysaa? Ayna tahay dadka ehelka in la baro oo ay maarata ducadan ay ku ducaystaan, maxaa yeelay ducadan waxba kama ay tegin, wax ay ka tagtay ma jiro, waa dhammaystiranta. Bedelkaad odhan lahayd caafimaad iyo caruur iyo maaragtay amni iyo janno iyo aad maaragtay, waaba dhammaystiranta, waxbaba lagama tegin, wax laga tegey ma jiraan. Marka waa ducooyinka jaamica ah, nebiga jawaamicul kelima la siiyey, ducooyinka jawaamicay ka mid tahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu baray ducadan jaamica, inuu baray Caaisha, inuu baray. Sidaa awgeedna ay muhiim tahay qofku inuu baro ehelkiisa, awlaaddiisa, gurigiisa dadka jooga iyo cid allaali cid la xiriirta inuu khayrkan baro, tanoo adduun iyo aakhiraba anfacaysa. Xadiiska waxaa ku sugan Ilaahay qofku inuu weydiisanayo khayr shamliya oo kulmiyey adduun iyo aakhiraba, oo aan la koobi karin lana xisaabi karin, khayrkaasoo adduun iyo aakhiraba kulmiyey, wax hore iyo wax dambe labadaba, wuxuu ogyahay wuxuusan ogeyn iyo wax Ilaahay ogyahayba intaba. Wuxuu Ilaahay ka magangelayaa ducada tan wax allaaliya wixii shar adduunyay mid aakhiraba, mid hore iyo mid dambe, iyo wuxuu ogyahay wuxuusan ogeynba, ma garanaysaa? Sidoo kale haddana su-aasha waa camimo, waxa weeye Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ka magan galay oo sharah mid hore iyo mid dambaba yuu Ilaahay ka magangelayaa. Khayr adduun iyo khayr aakhiro Nebi Maxamed Ilaahay weydiistana qofku Ilaahay buu weydiisanayaa. Kadibna qofku wuxuu ku khatimaya inuu Ilaahay janno weydiisto oo waxa ugu qiimo badanee qofku uu gaarayana ay tahay weeye. Kadibna qof wuxuu ku khatimayaa Ilaahay qado kasta uu u xugmiyo inay maaragtay khayr uga dhigo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wax adigu aad isleedahay waxaan aad dhibsanaysid laakiin khayr ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibsanaysaan idinku dhaca, laakiin khayr uu idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, waxaa laga yaabaa shay inaad jeceshihiin, wahuwa sharun lakum, dhib buu idin yahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah baa garanaye, idinku ma ogidin. Marka waxaa adduunka waxbaa dhibsanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa markaad sabirto oo Ilaahay dul qaadato wixii Ilahay inuu khayr kaaga dhigo. Tusaale ahaan Caaisha radi Allahu canha iyo nebiga markii gurigiisa ifkiga lagu sameeyey ee la dhibay, ee munaafiqiintii ay beenta alifeen ee is yidhahdeen nebiga gurigiisa maaragtay tuhma, oo Caaisha ay ku been abuurteen, aad bay nebiga u dhibtay calayhi salam. Caaishana aad bay u dhibtay ilaa ay la xanuunsatay, ma garanaysaa? Ilaa nebigu uu yidhi maarata muxuu waryaa iga qabanaya nin gurigaygi iyo ehelkaygii soo gaaray. Waa ninkii munaafiqa ahaa ee Cabdullahi ibnu Salool baa la falkiyey calayhi lacna. Haddana Ilaahay khayr buu uga dhigayo, Ilaahay waa beri yeelay. Caaisha waxaa ku soo degay Qur'aan la akhrinayo ilaa qiyaami saaca oo Ilaahay ku beri yeelay nabiga gurigiisii iyo maaragtay saxaabiga jaliilka ahaa iyo maaragtay diintan Ilahay waa ku beri yeelay subxana. Marka way dhibsadeen runtii, laakiin khayr bay u noqotay. Waxaa goodi iyo halaag iyo wacdi maaragtay diinta u yaboohday dadka waxaasoo kale ku kaca, dadka fawaaxishta fidiya. Marka qofka waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo arrin uu dhibsanayo, laakiin aakhirka uu mahadiyo, ma garanaysa? Sidaa ogeed dambe nabigu Caaisha bare calayhi salaatu wasalaam. Ummadda marka in la baro ducadatan oo lagu ducaysto lana xifdiyo ayaa loo baahan yahay. Xadiiska ugu dambeeya ee kitaabka uu ku khatimay alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacala raxmatan waasica waa xadiiskan asaga ah. Wuxuu yidhi: wa akhraja shaykhaani, labada sheekh waxay soo saareen, waa Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayra iyadoo laga warinayo radia Allahu canhu, ilahi raalli ka noqd, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kalimataani xabiibataani ila araxmaani, khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu yidhi, waxay soo saareen labada sheikh ee Bukhaari iyo Muslim, iyadoo Abu Hurayre laga warinayo, nebigu uu ka warinayo inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani, laba kelmadood, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankaana labadaa kelmadood uu jecel yahay, xaggooda laga jecel yahay, Khafiifataani cala lisaani, carabkana u fudud, markii carabku akhrinayo waa fudud yihiin. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus, markii qiyaame la gaaro xasanaadkoodii la miisaamayo aad iyo aad bay miisaanka ugu culus yihiin. Maxay yihiin labadaa kelmadood marka? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelmadood wey. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumo ka nasahan, xumo oo dhan Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala, ceebo oo dhan Ilaahay baa ka nasahan oo weyn. Wa bixamdihi, mahad dhammaanteedna Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, alcadiim, Allaha weyn. Ma garanaysa? Ducadaas ayuu marka labadaa kelmadood adkaarta ah ayuu Ibnu Xajar kitaabkiisa ku khatimay. Qaala, wuxuu yidhi musanifuhu, kitaabka ninka alifay oo ah Ibnu Xajar Alcasqalaani: faraqa minhu mukhalisuhu Axmed bnu Cali bnu Muxamed bnu Xajar. Wuxuu kitaabkan bogay Buluqulmaraamka ah sheekha Axmed ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu raxmatan waasica fi 11 shahri Rabiici alawal sanata 828. Wuxuu kitaabkan bogay 11-kii Rabiici alawal 828 markii hijradu ahayd ayuu Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabka Buluqmaraamka ah ayuu bogay. Xaamid Allaha tacaala, isagoo Ilaahay mahadinaya, wa musalliyan calaa rasuulihi sala Allah alay sl, nabigana ku salinaya, wa mukariman wa mubajilan wa mucadaman. Intaas xilligaas ayuu kitaabka dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaa xilligaas intaas qof kastoo kitaabkaa bartay ama akrinayey ama baranayey ajarkiisa waxbuu ku leeyahy, ajarkiisa waxbuu ku leeyahy. Innaguna waa u ducaynayna. Xadiiskan marka sharxiisa waxaynu markaan isdul taagno xadiiskan isaga ah, kitaabku wuxuu ku khatimay tasbiix iyo taxmiid buu ku khatimay. Waxaa sidaan oo kale sameeyey alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, wuxuu ku khatimay xadiiskan: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdi. Kelimadan buu ku khatimay Imaam Albukhaari. Marka khitaam wanaagsan iyo dayasho wanaagsan weeye, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaguna waxay kaga sii dayeen Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Ilahay risaaladiisa wuxuu ku khatimay tasbiix iyo taxmiid buu ku khatimay. Nebiga markii geeridiisu soo dhowaatay ayaa waxaa la soo dejiyey suuradda la yidhaha Suuratu Nasri, idaa jaa nasrullah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga adoo mahadinaya, wastakfirhu, Alla dembi dhaaf weydiiso, inahu kaana tawaaba. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey Cumar intou imtixaanay, wuxuu ku yidhi: suuraddan ka waran geeridii nebiga maaragtay sheegaysaa buyi, mar haddii arrinku dhammaaday oo marka dadka diintii soo galeen, idaa jaa nasrullahi walfatxu warayta naas yadkhuluuna ilaa aakhirihi, tasbiixsaa la yidhi, Ilaahayna mahadi, Allana dembi dhaaf weydiiso. Marka wuxuu ku iyadoo nebiga kaga dayanaya ayay kutubtooda maaragtay ku khatimeen. Sidaas ayayna maaragtay iyaguna muxuu ahaa Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro. Waxay kulmiyeen maaragtay kuwaani tawxiid bay kulmiyeen, tawxiid rububiya, uluhiya, waa wax walba ayay kulmiyeen maaragtay. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey, arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Sidoo kale kitaabkan aan akhriyaynay sharaxa ah asagana waxaa alifay sheekha la yidhaahdo Cabdallah Basaam, oo maaragtay Cabdallah bin Cabdiraxmaan Albasaam oo cumdaha sharxay ayaa kitaabkan sharxa isaguna maaragtay raximah Allahu tacaala. Isagana wuxuu leeyahay kitaabkan sharxa waxaan bogay 9-ka bisha shanaad ayaan 1421 ayaan bogay buu leeyahay. Isagana waa u ducaynaynaa, Ibnu Xajarna waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhammaan culamadaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigooda dhaafo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. In allaale intii kitaabkaas akhrisatay Buluqmaraamka ilaa Ibnu Xajar Alcasqalaani laga soo bilaabo ilaa caawa aan joogno, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu cilmi naafica maaragtay muxuu ahaa inta noolna uga dhigo, intii dhimatayna u naxariisto, miisaanka xasanaadkana ugu daro, ayagana nagu kulmiyo maaragtay fii jannaati firdowsi lacla baan Ilahay ka baryana subxaanahu wa tacaala. Innagana maaragtay nooga dhigo cilmi naafica. Innaguna kitaabka waxaan bognay caawa ay tahay 10-ka Jamaadul Uulaa 1444 hijriyada, waafaqsan 3da bisha 12aad 2022 oo miilaadiga ah, oo habeen ay soo gelayso leylat alaxad. Gabagabadii waxaan maaragtay dardaarmayaa nafteeda iyo naftiinaba Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, iyo in cilmiga lagu dhaqmo iyo in la xambaaro. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo ragga dalabatulcilmiga, hamiga waagan waagi dambe waa yaraaday. Kitaab markaad akhrisato waa inaad culmo badan ka akhrisato. Waxaa lagaa rabaa ugu yaraan maaragtay saddex sheikh, afar sheikh, shan sheikh waa inaad ka akhrisaa kitaabka. Kullamaa kitaabka aad sheikh ka akhrisato waxbaad ka faa'iidaysa.
Dhan walbaad ka hadday cilmiga tahay, diraayada hadday tahay, riwaayada hadday tahay, hadday fiqiga tahay, hadday tahay luqadda tahay, hadday tahay xataa macnaha macaanida iyo luqadda Soomaaliga hadday tahay, waxbaad ka faa'iidaysa. Marka mar walba waa inaad ku dadaashaa inaad kitaabkaas aad sheikh kale ka akhrisato oo aadan intaa ku istaagin. Waxaan kaloo dardaarmayaa, cilmiga waa mas-uuliyad. Qof kasta oo kitaab wax ka bartay, hal xadiis ba Allah ka dhige, waa inuu sii gudbiyo amaam Allahi. Cilmigan waa lagu weydiinayaa. Kow, waa inaad ku dhaqanto cilmigaas oo naftaada waxaad baratay aad ku dhaqanto, ummaddana aad gaarsiiso oo aad sii gudbiso, inaad sii gudbiso ayaa lagaa doonayaa. Sidoo kale inaad u ducaysaan culummadii cilmigan ina soo gaarsiisay ee uu ka mid yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacaala, ee uu ka mid yahay culummadii intaas soo sharxaysay, culimmadii soo akhrinaysay, culummadii duubtay, culimmadii ka soo shaqaynaysay, culimmadii kala saartay daciifkii saxiixaas, culimmadii sidaa inuu ka soo dadaashay, inaan u ducayno oo Ilaahay subxana wa tacala dembidhaaf aan u weydiinno, Ilaahay janno aan u weydiinno, ma garanaysaa, innaguna maaragtay muxuu cilmi naafic Ilahay aan ka barino. Sidaas ayaan dardaarmaynaa. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.